Iisoo shaqey, lacagtaa qaadatana anaa cunayo, adigana mataqaanaa. Marka waxay dhihi jirtay, waxaa baratiin ii qora, ii qora waxaa baratiin. Ma fahante? Marka cunugtaada inay saas ku noolaato maa jeceshihiin? Ilmahaada inay saas ku noolaadaan, ciil ku noolaadaan maa jeceshihiin? Haddaadan ilmo korin karin, maxaa u dhalaysaa? Haddaa kuwa aa korinaysid, midaan shaqaalaha aa geysatay oo lacagteeda aa cunaysid, maaragta, kuwaan maa ka qiimo badan ya midaasaaba kasoo bixi waysa nolosheeda? Waay aa cunug kaleeto adduunka u keenaysaa oo dhibaateynaysaa?
Ninkaa haddaana wax dhalay, ninkaa ka tegaya, hooyada ninkeeda yeegan, odaygaa tegaya.
Ilmay raaligelinaysaa.
Maha carruurta feer baa mitolaad baa ka baa lagu tuuraya, cilayaa jecelba odaygaasaa lagu ilaashan. Waar sida ay u fekerayaan hablahaas waa inay iska bedelaan. Ilaa fekerka la bedelo oo hadal baa wax lagu bedelaa adduunka, hadalkaa lagu bedelo, waxba hagaagi maayaan. Laakiin kolley Soomaaliya u malayn maya waxbaa ka dhow iminka, laakiin laga yaabay inay iminka waxaas saameyn ku yeeshaan oo habluhu dhasha iska yareeyaan oo cagahooda isku taagaan. Hablaha dhib kalena wuu haystaa haddii guurku ka soo
Soo ronaanaysaa, way soo ronaanaysaa, maalin maalin bay dhaantaa, maalinba maalin bay dhaantaa, way soo ronaanayaan. Hadda hablihii waagi hore say usoo oon jireen markaa TikTokan la furayay oo usoo fidsan jireen, hadda way soo dhaantaa xoogaa, waa laba iyo hala hadda la helayaa because way aqliyeysanooyaan. Xataa hadda fiiri, gabdho markaa saaxiib la tahay oo Afrika joogaan ay ilmo dhalaan, haddaa dhahd, "Walaal, ilmaha iska kala joog, halahan lee korsa, hadda iska joog," wax bay kusoo weydiisanayaan, wax baan rabaa ama wax noo soo dir baa lagu leeyahay. Markaas waxaa lagu leeyahay, hadda walaal inaad dhiirigelisaa isku dayeysaa, waxay ku maleeyaa inaaba gaal tahay oo gaalowdo Ilaahay ka furatay. Ilaahay wuxuu ii qoraa dhalaaya ee la soo booge. Ilaahay wuxuu ii qoraa dhalaaya, Ilaahay wuxuu kuu qoraa aa dhalaysaa, laakiin dadaal, dadaal. Ilmahana adduunka keenaysid oo mataqaana soo lugoynaysa iska dhaaf haddaadan korin karin. Ilaahay weydiiso inuu kuwan kula koriyo, kuwa kalena ku siinin. Bini aadan ma qancin kartid, weligaa laguma jeclaanayo, weligaa iyo Allaha intaasoo
Qaraxyadii waa eryanayeen. Annagu meel walba noo may ka hadlaan odayada iyo dulmiga wadankii ka socda, carruurta la kufsanayo iyo silica iyo dumarka la balanbalinayo halkaa maalin walba iyagoo saa u baalbaalanaya caruurtan carruurta.
Isagale faaraxyadu qolalka faaraxyada ha tagaan oo ha ka niikiyaan.
Talaba shay markale wuxuu yidhi anagu waxba sinaa mar carruurta kudaafadaha iyo qashinka lasoo dhigay ayaa dhala haddaan xaaraan samayn.
Haddana Waxaa laleeyahay, mataqaanaa, naa iscayili, haddaada iscayilin ninku kuba rabo say sonkor iyo kastarool wada qaadeen, malab bay cabahayaan.
Way samayn.
Waxaan ku yidhi, abaa, cayilku aba cudur waana foolxume. Maya, maya, haddaada bacweynaha buuxi karin waa lagaa tegaa. Haa, waa inaa baatigan
100 bay noqonaysaa markaa. Bacweynuhu waa keena qaani maayo, 300 bay noqonaysaa marka. Walaa Xaliimo ana is
Maxaa saas u leedahay? Ma nin gabar cayilin doonaya jirta? Maxaa nooga been abuurinaysaa, walaalayaalow?
Doonayaan 300 kiilo.
Maya, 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 taa
Adiga ma laga hadlaya walaa bulshaa laga hadlayaa, Soomaali baa laga hadlayaa.
Maya, dee si caam waan dareemi karnaa bulshada. Sorry, sorry.
Maya abo, Afrikaanka dhanaa naag buuranoo futo weyn jecel. Te taas mayada been ah. Waxa waa qofku hadduuba naaga waxay leeyihiin daba weyn oo buuran oo meel kasta balaqday, haddaanu helayn ma rabo niman afti laga qaadhayo. Waxaa la yidhi naag buuran ha ii soo dhaweyn, naag caataa ha ii soo dhaweyn.
Bar caloosha, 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 eeg, calooshana inagu cayaana way jecel yihiin iyo naasaha waaweyn waxay jecel yihiin inay barkadaan, inay caloosha sidaa isagoo xiita xiitaa oo dhuuban ayuu doonaya inuu caloosha sida sariir buu doonaya inuu kaa dhiso.
Meeg caadi noo wadataan maanta, meeg caadi noo wadataan maanta, meeg caadi ah.
Kulaha qof dhan oo bini aadan oo joodariya ilaa waa iskaga sexdaa, ma rogrogi kara naagtaana waa dhibaato.
Malyuun ma soo fadhiisatee? Ma soo fadhiisatay maa Malyuun?
Mayma Malyuun ma soo fariisanin, laakiin maaragtay wiilkeeda ilaa xalay ilaa shalay leef ku jiraan ka sheeg.
Waa dhegeysanaya wiilkeeda, laakiin aniga wiilkeeda waxaa iiga soo baxay views inuu raadinayo, fahamta? U malayn bay waxaan inay beema tahay ba aaminsanaa.
Saaka wuxuu lahaa waa lay kubsaday, yaa kubsaday?
Wax la kubsada male, wuxuu hooyadiisa waxay ku tiri, waryaa haddaa rabti inay kuu kala kacdo meesha, waxyaaba aan la sheegi jirin sheeg.
Maya, waxa kaaga daran.
Aniga saasaa u malaynaya, wixii buu kusoo celcelinayaa, maogtaha?
Maya, waxa ka daran saaka wuxuu lahaa hooyada saasinkeeda ay kubsaday, saasuu dhahaya saaka.
Wiilkan waa fariido, wuxuu rabaa Soomaalida maskaxdeeda inuu wax ku Sharaf buu nagu duubtay.
Muxuu dhahay? Yaay kufsadoo dhahay? Yaay kufsadoo dhahay?
Kufsi hadduu dhaho waa la dhegeysanayaa, maogta?
Wiilkani waa
Waa la dhegeysanayaa.
Ama sug, yaay kufsadoo dhahay? Yaay kufsadoo dhahay?
De haa, Niciimo sheegaa gabadh waa inta taabatoo dhahay naaskii dhuuq bay dhihi jirtay inkaara Allah dhacday.
Waa runtiiso. Dhagaysta, qisa idinku sheekeynaya wallahi qiso.
Naaguhu laakiin wiilasha yar way kufsadaan, ku soco, ku soco.
Haa, way kufsadaan. Waxaa dhacday, maxay ahayd, nin baa wuxuu qabay naag. Markuu qabay naag buu soo furay. Naagta markuu soo furay, naag kale guursaday. Naagta kale markuu guursaday, naagtan waxay haysataa hablo iyo inamo kurayaa bay haysataa. Dee qaar dhowr iyo toban jir, 20 jiraa bay haysataa. Inanka yara guriga la keenay waqtigaa wuxuu ahaa 9 jir, 10 jir ku dhowdhowaad buu ahaa. Waa dhowr iyo tobankii karoonihii ka hor weeyaan, in yar karoonihii ka hor. Wuxuu suubiyey inankii naagtii wuu kasoo kaxaystay, wuu furay, wuxuu keenay naagtanuu guursaday. Hadda day Faarax naagtanuu guursado, cayladaabuu u keenay oo reer dhana oo inamalo habla leh. Inankii yaraa waxaa isticmaala nin baa isticmaala, nin kurayo dhowr iyo toban jira ayaa isticmaala. Hadda day wuu isticmaalaa, dabadu ka maraa. Waxaa timaada naag weyn oo ninkaa kor uga weyn. Waxay tiraahdaa inankaa yar bay tiraahdaa leef leef, naasaha ii jaq, hoosta ii jaq. Inankaa yar wuu sameeyaa. Wallaahi baan ku dhaartay, anigu horta inankaa yar ma arag, laakiin inantii aragtay ee soo kaxaysay ee loo keenay ee kaxaysay ee hooyadii u geysay ayaa iga sheekaysatay. Inan been sheegaysana ma aha. Waxa weeyaan caruurteenna aynu dayacayno oo intaynu iska dhallo een siinayno, maxay tahay, aabbaha siinayno, oo aabbihii kaxaynayo, uu geynayo hooyadii. Hooyadii waxaa la joogta walaalihii, walaalihii caruuray sii dhaleen, waxaa jooga ilmaadeeradii, ilmaabtiyadii, qaraabo qansax baa guriga kusoo ururay. Waxaa soo gelaya kuwa jiiraankaa soo gelaya. Iska daa wax kale, xaafadda inanka jiiraanku waa walaalkeen, maaha nin fog, muxrimkeena weeyaan. Sida u taqaano Soomaalida, waa walaalkeen jiiraanku, waa inaga mid iyo aakhira laynoo qabsanaya. Guriguu iska soo gelaya idan la-aan, garac la-aan buu iska soo galaa. Maxay tahay, waxaasba caruurtii farafaraynaya, caruurta yaryareed waxaasoo ummadaa farafaraynaya. Yaa u dheer waxaas? Waxa u dheer macalinkii iskuulka. Yaa usii dheer? Waxa u dheer macalinkii dugsi qur-aanka dhigaya usii dheer. Haddaday dumarow, anigu waxaan leeyahay waxa dhalina intaad ciishoon lahaydeen oo ilmahaagu ciishoon lahaa oo ilmahaaga lagaa kori lahaa, uu halkaa soo fadhiisan lahaa oo aad adigu qaylin lahayd oo adigu calooliyo kugu dhici lahaa. Hadday kugu soo dhacday daraamahaasina, ka gudub oo ku fakar ilmahaaga inaynay waxaasi ku dhicin. Haddii maxay heetoy ee aanay kugu dhicin, alxamdulilah, ilaah baa mahad leh. Ku feejignow inaad labo hal dhal kori. Aabba fiican hadduu kula korsanayo, alxamdulilah, ilaah baa ku siiyey nimcada. Aabba xun buu dhaqdo, wuu kaaga tago, danbaa ku baday. Ha guursanin ninkaa farafareeya, wuu farafareynaya. Anaa Faaraxa ku yimaada, wuu farafareynaya. Gurigaad kusoo xareerayso in adeerka, in abtiga, ehelkaaga, qaraab qasaxa, saaxiibada, caruurta walaashaa dhashay, caruurta waxaasna way farafaraynayaan. Waxaa xitaa ka dheerow, caruurtaada korso, caruurtaada hayso, Ilaahay ka baqa. Caruurtanaad dhalaysaan, aad qabiilada korinaysaan, qodax iyo qansax iyo gocondho iyo maraboobtan aad badinaysaan, qabiilada Soomaaliya aan badanaynin. Ilaa maanta garaadsaday waxaan maqlayaan dhashay Soomaalida hala badiyo, Soomaalida hala badiyaa la yidhi, Islaamka hala badiyaa la yidhi. Soomaalidana waxaan maqlaya 25 malyan ma dhaafaan, hoosna ugama dhacaan, korna ugama dhacaan. Marka ma badanaysiine, iska daaya caruurta badanaad dhalaysaan, aad soo lugonaysaan, la korkoraayo. War iska dhaafa. War nimankow, caruurtiina korsada. War naagtana caruurta ka dhalaysaan loo joogo, caruurtaada korso. Haddaadna fiican tahay, caruurtaada korso, caruurtaada ilaasho. Caruurtaada haddaad naagta nacda ama ay ku nacdo, caruurtaada ilaasho. Dalkii haddaad joogtana ku biiliyo. Eeg, naagtaas hadday kibirto, ay qooqday, nin raacdo, caruurtaada markaa xaq baad leedahay, kaxayso, korso, halkaa ku
Yaa soo kaxaysani, ma aragtay ee mataqaana adduun weynaha hadda aan ku noolnahay, caruuraha iyo aabahooda markay hooyadii aabaha kala tagaan, aabahana waqti buu leeyahay, hooyadana waqti bay leedahay. Marka waqtiyadiina kala ilaashada. Markay xanuunsan tahay iskuulku kasoo wad, ilaa intaa naag kale ku cariraysa ilmo kaleeta, ilmahan kama fiicno. Saasaan leeyahay. Ma ogiga naagta kasoo wada, naagta ayada way dhashay, ma isla korsada. Waa kala tegi kartiin, waa isnici kartiin, laakiin caruurtaasayta ma aragtay, hadday nii qeyroon tahay inaad separate kala noqotiin, aa kala dhamaatiin, ilmihiina si wanaagsan u wada korsada, idinkoona iscaynay, idinkoona qad isku soo fadhiisanin, idinkoona qof kale qof kale oo qaadanay ilmaha. Ilmahana hooyo la-aan ma kori karaan, aabba la-aanna ma kori karaan. Hooyadina way u baahan yihiin, aabbihiina way u baahan yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay fikradeyda, mataqaanaa, wada korsada caruurtiina, ma fahamtid? Wada korsada, aabbahana waqti ha haysto, Hadduu aabbaha shaqeeyo, weekendiga haasto. Hadday hooyadii aabbaha labadaba shaqeeyaanne, mataqaanaa, half half ha u kala qaataan ciyaalka, meel isku dhow ha degaan intay ciyaalkaas kala soo korayaan, inay meel isku ciyaalka wanaagooda ha ka fikiraan. Hadday isku meel ay degaan oo caruurta marna aabaha iskuulka kasoo wado, marna hooyo ay kasoo wado, oo ilmahaas ilaa uu ka koro independent oo noqonayo, ay hooyada aabaha wada shaqeeyaan, ilmihii wuxuu ku korayaan maskax wanaagsan. Inkastoo ay kala tagga ilmaha ay u keento dhibaato badan u keento, haddana way kala roon tahay. Ma fahantay? Haddana way kala roon tahay. Waxay dhaantaa inuu cunuga aabaha uu ka tago oo dayaco oo naa kala raaco oo hooyada bis ay ku dhibtooto. Qof bini aadan waa. Ana hadda hooya ah, ilmaa haystaa. Imagine ilmahaas keligey haddaa maanta qaana iskool geeyo, ma waa xanuunsan karaa, bini aadana ahay. Maalin walba dad islaameed maa bari karaa? Qurbaa la jooga, qof kasta waa mashquulsan yahay, danihiisa ku mashquulsan yahay. Marka hadda ani adiga isfahmi wayno, waa inaa waqtigaada ciyaalka adigana ha qaadata, anigana aan haystaa waqtigeyga, oo si wanaagsan ciyaalka aan wada korinaa. Ani ada haddaa isfahmi wayno, xataa qasab maa ina ani adiga isfahana oo caruurtaas mataqaanaa aan wada korinaa. Haddaa isfahmi wayno, kala tagga waa xal, laakiin ilmaha aa wada korsano, please. Intaasaa ugu bixi.
Maya, mid baa jirta anoo aan ku darsado. Waxaa jira, mataqaanaa, adiga ilmaha lagaaga tegay, lagugu furay, ama shan ha ahaadeen ama laba ha ahaadeen ama 10 ha ahaadeen. Naaga waxaa jira 10 dhalay. Naagahan Soomaalida ah wax u sheegaysid warkaas kaama yeelahayaan. Waxay kuleeyihiin haddaad tiraa baa ilmaha ma iska kala korisa, waa dhali weyday kuleeyihiin, aday kugu soo jeesanaa, waa duqowday kuleeyihiin.
Isiiyay ku dhahayaan, haa, ani ilaah baa
Maya, adaaba dhali waayo, orod dhal baa lagu leeyahay. Bal matalan ninaaba shan baaba la iiga tegey. Hadday naagtaan nin rabto oo nin u qooqday, dee ilmaha iska xir, mid kale kanay xabad ka keenaya. Nin hadda kuu yimid kuma haynaayo. Dhibaato kugu badinaya, dhabarku kuwa kale kuu saaraa. Waxaa kuu dhaanta adoo iska xira oo haddaa qooqday meelaha soo Galgala oo nimanka ninkaas iskaga soo guursada, laakiin
Abaa guurka qasab maba ahanba.
Waxay samaynaysaa maya, haddaaba dad baa bil'aani naagay hobbigooda too ka hela, ma fahanta abaay?
Maya, haye, ha dhalin de, ha dhalin.
Haa, ha dhalin baa, laakiin maxay samaynee?
Haye.
Hebelkan hadda yimid cunuga u dhale, kan kaloo aad keenaysa cunuga u dhale, shanna waa wadataa yaa mid saddexaad cunuga u dhale, shan xabo oo kala kaanaha kusoo dartay.
Yaa kula korinaayo?
Yaa kula korin yaa kula korinaayo?
Isro, Isra, Hadda fiir Isro, qurbaa kaligaa ku nooshahay, meeqa hooyooyinoo qurbo ku nool?
Ani kaliga ilmo waa korsaday, ma fahanta xabiibti?
Fiir, mayo, ani keligii horta been maba kuu sheegaya, Isro.
Dhegeyso horta, anaa kuu sheegayo, anaa kuu sheegayo.
Waxaa dhamaystay udaa walaashay.
Ilmo waa korsaday, maasha Allah, tabaarakallah. Ilmo waa haystaa, waa korsaday. Weligeena Ilaahay qof iima baahin, Rabbiga raxmaanka ahaa ee qof nooma baahiyo. Qof bili-aadmigana Ilaahay inuusan kuu baahin, markastoo aad tukatid Ilaahay ka bari, maasha Allah.
Laakiin Isro, dhibaataa ka marta agaa dhexgalay, dhibaato soo kamaada marin abaayo?
Maya, Wallaahi ani dhib ma arkin.
Korisid kaliga aa ku koris, ma raaxa ku korise?
Aniga horta maya, aniga Horta ilaa haddaan koriyaa anigu wax dhib ah oo aan ka xanuunsado aniga Ilaahay ima tusin.
bini'aadam oo keligiis.
Wax kasta waa saa u baleensatid, ma fahantid? Laakiin baleenkaagu hadduu noqdo hiblaayo aroos aad xagga aad meel kasoo niiki, adiga naftaada haddaa raacdo waa dhibtoone. Laakiin danahaaga haddaa raacdo ma haddaa raacdo ma dhib.
Yaa Isro, mid baa kaa dhexgalayaa. Soomaadan xanuunsan karin, bini'aadanaa tahay, qurbaana joog, qurbada
Aniga waxaan xusiista aniga
joog, qurbada.
Aniga waxaan xusiista aniga waxa oo soo qaatay maaragtay bir malawax oo kursi soo qaatay inaan ilmahayga u dubay. Hooye ma jirato inaan baanadhiil saddex saddexa ku socday oo iskuul ku geeyey oo shaqo ku aaday meel oo aan tegi jiray aan ku aaday oo ku imid oo gaariga intaa wadi waayay aan meel uga soo tagaa xusiistaa.
Isro, dhegeyso, waxaan ka wadaa taas baan ka wadaa, dhegeyso. Markaan ku leeyahay Soomaalida soo dhibtoonin.
Waxaasoo dhan waa isbaleemin kartaa.
Fiir Isro, Isra bayo, markaan ku leeyahay Soomaalida soo dhibtoonin, soo dhibaato kama soo marin markaan ku dhahayo.
Waxaasoo dhan wax weyn ma ahan. Waxa ugu badan ilmaha inaa haysan weydid.
Fiir abayo, dhib waaye, dhegeyso, raaxo kumaadan korin. Fiir, dadku isku si dhibka
Ilmaha waxa ugu daran, xabiibta, hal mid baa ugu daran. Halka mida ugu daran waxay tahay inaadan baleen lahayn.
Inaada baleen lahayn, waa inaa routine lahaataa.
Aakhira aakhira fil camal, aakhira fil camal, aakhira.
Haa, taas.
Wadda qurbaan markaad joogtid waa inaa isbaleemisaa.
War waani wada salaamay, bal ani isiyaan falanqeeye malyuha wiilkeeda. Horta waa imaqlaysin mo? Maasha Allah. Horta war baa inii hayaa, maqla ma ay dhegaysta. Halkan waxaa inii sheegayaa Maama Milyuun wiilkeeda inoo keentay, waana ogeysan ayaan dhexdaasa.
Waxay tiri wiilkayga waxaan rabaa YouTube-ka inaan u kala kiciyo. Iyada wiilkeedoo baashaalayo oo bahasha ku ordaayo exercise-ka waynu aragnay. Sideeba YouTube-ka ugu kacay iyada? Taariikhda ma la socoteen? Maama Milyuun YouTube-keeda wuxuu ugu kacay inay kastuumo soo xiratay, rajabeeto soo xiratay, iswaashay, balaayo dhacday, la daba orday.
Halo, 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 halo.
Aan dhamaystabaayo.
Ma dhamaysanaysid.
Sabab?
Waxaan u dhamaysanay Maama Malyuun marka kastoomada soo xidhanaysay, niman Soomaali iyo kastoomo naaga eryanayay, ilmaadeeradeed baa eryanayay, ilmaadeeradeed baa u diiday inay hadasho, inay kelmad tiraahdo. Maraykan ka saaray marka yaraydna waa lasoo
Aada ma hadli karnaa dee qofka hadalkiisa wataayo.
Dee ha ku soconi, falaqeedu sidaa maaha, beeg baad u qaadanaysaa.
Maya, meel baan u socdaa aakhirka.
Qalanjo. Qalanjo, ma Malyuuna
Meeg ha u qaadanin.
Ha.
Meeg ha u qaadanin, falaqeed.
Haya, maya, de arrintaa daa meeg ma jirtee.
Meeg baad sidataa.
Ada Maama Malyuun, Maama Malyuun YouTube saa kusoo
Kastoomada ma iskala soo baxda Maama Malyuun? Kastoomada ma iskala soo baxda mise waa la ciilay?
Waa la ciile, qof la ciile ahayd, waa qof dhibaato, qof dhiban bay ahayd oo adigoo kaloo dumar ah.
Oo marka saas baa sheekada hala aamusuyaa marka layaan la
Maya.
Maya, meeg ha u qaadanin, falaqee.
Laakiin abaayo, adiga fiiri, dhegeyso, qof bini hajaadgareyn.
Falaqee, falaqee.
Naacidan jaad gareenaya ma jirtee, hadalka runtan ka hadlaya, maxaa qaldan?
Anjoy, qolkan qolka ma aha dumarka lagu caayo, ma fahanta?
Soo jiraan.
Ma caynayo abay, dhegeyso, ani waxaan ogahay.
Ha hadasho. Teelabaad waxaa laga wadaa maaragtay milyuun milyuun waa lagu kalifay abaayo inay qaadato surwaal ayaa laga wadaa.
Okay xabiibta, haye, okay, waxaan ka wada waa intaas, dhegeysta. Inanka yari horta waa qalad inuu hooyadiis meeg ula soo fariisto, oo naagna ma jecla weladkeedii. Hooyadu hadday xun tahay, hadday daraagis tahay, hadday banaanka seexato, ubadkeeda waxaa loo baahan yahay inuu ka soo qaado, inuu hooyadiis u dadaalo, inuu hooyadiis wax u qabto. Taas horta waa isku raacsana. Ma isku raacsana mise iskuma raacsanin? Hooyo.
Ku soco, ku soco, ku soco, haye, ku soco.
Hooyo waa hooyo, ma garanaysaa? Inanka yar ma YouTube ku kala kacsana hooyadiis, laakiin hadalladu ku hadlaayo ayaa waxay tahay dangerous. Waa wax ilma welina hadda Africa geysay, waa la xiray, way soo qabatay, lacag badan bay bixisay, Nairobi bay joogtaa, khadaamada u qabatay, halkaasuu la joogaa. Yacni inuu maamadii meeg u soo qaato, Ilaahay naguma kalifo horta. Keligiisna maaha, way jiraan ilma noocaas oo kale ah. Ani waxaan arkay gabadh aan gurigeeda kusoo degay, waa anoo marka Netherland ka imaaday, gurigeedan kusoo degay, wiilkeeda ayaa maalin kasta habartu wuu baadaa, iskoolka ma tegayo, wuu u goynaa, lacag keen, biza, nanac, hoof, lacagta ku daldali jirtay. Maalintii dambe anoo saa u fadhiya, umul baan ahaa, canugiriisa dhabta ii saarnaaye, hooyadiis kusoo budo raba inuu dilo jikadii qab habartay. Islaantan islaan yaro caata aheed. Canugana waa canugay naaxasay naaxasay oo markaas ah 13 jir.
Qalanjo, islaan waxaa tahay marti edab daran baa tahay, reer bariisku sii caybku sii adoo baby wataad wax ka
Abay maya, hooyadiisu dilaa, ma fiirsanaa wiil hooyadiis dilay.
sheegaysaa cuudika Ku soco.
Hooyadiisu dilayay, adaa edab daran.
Uga sheekeynaya.
Edab darada adaa edab darana, runtaan sheegay. Horta kaan anaga taga qaxaabadaa butoon. War dhaafa, war dhaafa, naga dhilo inaan lama joogo.
Kale waa waxa hadda ka sheekeynaya isagale, waa waxa kaloo hadda ka sheekeynayo isagale, hadda waxa ka sheekeynaya maxay ahayd?
Kulligii wayna caayda qaxaabay.
Fiiri, hadda waxaa ka sheekeynaya waaye naagaha adduunka isku neceb yihiin.
Iyadoo umula Fiirda, iyadoo umula, ilmo yaris, ilmo umusha maxaa ka dhib badan?
Ha.
Bay naag bariis siisay oo soo dhaweysay iyadoo naasuhu da'ayaan bay caayaysaa.
Soo dhaweysay, wax
Qalanjo maxaa u tuurtay sagale?
Iyadaa
Naama tuurin anigu.
Waa waxaa hadda ka hadlayay, oh my goodness.
Ma rabna wallaahi islaantaas.
Qalanjo yaa la tuura? Qalanja naag nool waaye.
Naa iyadaa istuurtay oo nacayday, qaxaabaday nagu tiri, ma iyadaa naga qaxaabsatay gabadhu? Iyadaaba nacayday.
Waa waxa hadda ka hadlayay adduunka.
Way iska saamaxaynaa, waa walaasha iyo waa haween, waa dumar, waa saamaxaynaa, waan ku saamaxnay, Qalanjooy.
Adduunka saasay isku caayaan naagaha. Waa wax iidan soo dhihi
Qalanjo ma taqaaniin de, qalanjo waa kaftanley.
Caytantay iyadaa caytantay.
Cunaha iskaga duubteena bisin.
Maya walaalayaal, mudaa jirta ma
Waa maxay de? Ma waxay ku soconaysaa Maama Malyuun iyada isu soo qaawisay, iyadoo nagiskii kashila ku kala kac, miyay ku kala kacsanaysa mise waa lagu kalifiyey oo naag la ciilay baan arkaynay oo niman
Walaalayaal, horta walaalayaal mudaa jirta.
niman eryanayay, waa la eryanayay Maama Malyuun, waa la eryanayay ilmaadeeradeed, weliba niman kale.